Asalaamu calaykum. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ayaa dhibba dhib uga dambaysa gundaha la gelaya, maalin kastana masiibo ugu waajahaya. Maqaalkan oo ay Aljasiira baahisay oo uu qoray mufakirka, qoraaga iyo siyaasiga Muniir Shafiiq ayaana xogahaas qaadaa dhigaya, sidan ayuuna hadalka u dhigaya. Dhibtii koowaad ee uu Netanyahu gundaha la galay waxay ahayd duulaankii duufaanka Aqsa ee 20kii bilood ee u dambeeyey oognaa, waxaana ay dhibtaasi kaliftay in ay ku furmaan laba jabhadood oo ay tahay in uu ka jawaabo isla hal mar, oo kala ahaa dagaal berriga ah oo uu ciidankaas gumaysigu qaaday isagoo ku doonaya inuu ka takhalluso iska caabinta, gacan bir ah oo ciidannimona uu ku maamulo marinka Qasa. Dagaalka labaadna waxaa qaaday ciidanka cirka ee Israa'iil, isagoo ujeedkiisu uu yahay wadarlayn dabargoyn ah in uu ku sameeyo rayidka Qasa, burburin dhulgub ah oo aanu xataa duqsi fakanayna uu ku sameeyo deegaankaas ay 2da milyan ee insaan 15ka sano ku go'doonsanaayeen, weliba isagoo si gaara u beegsanaya dhakhtarrada oo howlgab ka dhigaya, kadibna macaluul wadareed ku go'doominaya rayidkaas si kaxabadda iyo duqaynta ka badbaada uu gaajo u sababsado. Boqolaal qof oo damacsanaa inay caawimaad rayidkaas gaadhsiiyaanna liifmaallada ciidankaas gumaysiga ayaa ugaadhsaday. Natiijadii dagaalka beriga ahaa waxa ay ku soo afmeerantay fashal ciidannimo oo tuneelada taxan ee dhulka hoostiisa ay dagaalyahanadaas xaquudirirka ahi ka sameeyeen ayaa muujiyey sida ay ugu qalmayeen dadaalkii la geliyey ee lagu dhisay. Hoggaanada iska caabintuna waxay xaqiijiyeen sida ay u diyaariyeen hogaamiyaha iyo dagaalyahanka tuneelka ku wada hoos jira, iyagoo ay si waafiya uga muuqatay inay u diyaargaroobeen dagaal 2 sano qaadanaya ama xataa ka badanba. Arrimahaasoo isbiirsaday waxa ay hantaaqo jaba ku noqdeen ciidanka Israa'iil, weliba diyaaradihii iyo kaarayaashii uu kaga gacan sarreeyey iska caabinta, waxaana uu gaadhayba heer la odhan karo iska caabinta ayaa halkaas guul ka soo hoysay, waana natiijada uu muujinayey heshiiskii 15kii Janawari 2025ka ee maxaabiista lagula kala wareegayey, kayn qoryo ahina ay markaas deegaanka Qasa dabooshay oo iska caabintu ay ku soo bandhigtay in aan weli la wiiqin. Marka ay noqoto dagaaladaas dabargoynta ah, inkastoo dabargoyntaasi ay dad badan galaafatay, xanuun badanna ay guud ahaan caalamka badday, shuhado, dhaawac iyo burbur badanna ay dagaaladaasi sameeyeen, haddana waxa ay ku dhufatay nidaamkaas gumaysiga ah shaambad ah inuu ku tuntay xeerarkii caalamiga ahaa, qaayasoorkii anshaxeed ee aadamaha, carruuralaysnimo iyo dhakhtarra dumin. Inahaasoo iskaashaday waxa ay dhulka la simeen raayul caamka caalamiga ah oo in badan la marin habaabinayey, dulmigoodana la safnaa in uu si rasmiya uga soo horjeesto, waana dareenka dhalay falcelinta caalamiga ah ee madax bannaanida Falastiin loo wada qaaday. Halkan ayay mar kale ka bilaabantay masiibada kale ee uu Netanyahu gundaha la galay ee badday in faquuq caalamiya uu si u galo, weliba si gaar ah dalalkii galbeedka ee aan ku waafaqin in dagaalkaas mar kale uu u laabto, dabargoyntaasna uu sii wado, maadaama ay ku dhowaad 2 sano si maalinlaa u socotay. Heer waxa uu gaadhay xataa xidhiidhkii ula lahaa Trump uu khalkhal galay, waana xidhiidhka ugu adag ee uu dal kale la leeyahay kaas gumaysiga ahi. Waxa u sii dheerayd inuu kala qaybsan arrinkan dagaalka la xidhiidha nidaamkaas gumaysiga maamulkiisa ka dhex oogay. Sidoo kale heer caalamina aad loogu kala fogaaday aragtida laga haysto dowladdaas gumaysiga ah, haba loo bato dhanka diidmada ee heer xataa ururadii siyonisamka ahaa qaarkood ay kasoo horjeesteen Netanyahu iyo sida uu wax u wado, weliba si gaara dhambaalka uu qoray saxafiga siyonistaha ahaa ee Thomas Friedman ee uu kaga dalbaday Trump inuu faraha ka qaado Netanyahu maadaama uu burburinayo sumcaddii dowladdaas gumaysiga ah. Marka kafadda la saaro Netanyahu iyo mucaaradada uu ku waajahayo gudaha dowladdaas gumaysiga ah iyo dibaddeedaba, waa shakila-aan inuu masiibo weyn gundaha kula jiraa, taasoo ku kalifaysa akhirka ama in uu isdhiibo ama uu dibugurasho jab ah aqbalo. Dhanka kale, waxauu Netanyahu dagaal ku qaaday Iiraan 13kii Juun 2025ka, isaga oo doonaya inuu helo qaab uu uga fakado masiibooyinka kale ee dhanka gudaha xukuumaddiisa go'doonka kaga haya, mucaaradkiisa siyaasadeed ee gudahana doonaya inuu ku cadaadiyo inay la siyaasad noqdaan isaga ama ugu yaraan ay mowqifyadaas wejigabaxa u sababay ku taageeraan. Waxaana markiiba taas dhiirigeliyey dalalka galbeedka oo dhaahiyey odhaahdoodii caanka ahayd ee cadaawad kasta oo dhanka gumaystahaas cid kale kaga timaada ay ugu cudur daari jireen ee ahayd in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Dagaalkan waxa uu ku awooday Netanyahu inuu kaga soo baxo faquuqii gudo iyo dibadba uu ku jiray iyo xataa cadaawaddii loo hayey, maadaama uu marka noqday nin dagaal dibadda ka ah oo dal kale kula jira hogaaminaya.
Ujeedka uu dagaalkan ka lahaana ay tahay horta midnimo gudaha inuu helo, caalamkuna uu mar kale isaga la safto, taasina ay xoojinayso in hogaamintiisaas uu kusii garwado nidaamkaas gumaysiga ah, dhanka kalena uu ku doonayo inuu ka takhaluso gantaalaha baalistiga ah ee Iiraan iyo curshayaasha nukliyeerka, amaba xataa uu burburiyo wax kasta oo ay Iiraan soo dhisaysay ama ay ka dhabaysay tan iyo kacdoonkii islaamiga ahaa ee 1979-kii, sidaasna uu ku awoodo inay u hogtaan caalamka islaamka iyo bulshooyinka carbeed ee ka agdhow oo dhammi, isaga oo awoodda iska caabineed ee ugu heerka sarraysa mandiqadda keligii uun ku keliyeysanaya, sidaasna saaxadda kaga saaraya gebi ahaanba qadiyadda Falastiin, mar kalena maabkeeda dib u sawiraya, nidaamyadeeda iyo siyaasaddeedana isagu gacanta ku wada dhigaya, walow iminkaba Daanta Galbeed uu isagu ka taliyo. Waa kaas qodobka ay sida dadban u dhaahinayeen Netanyahu iyo Trump tan iyo 13-kii Juun, kadib duulaankii koowaad ee ay Israa'iil ku dishay taliyayaashii iyo xubnaha badan ee ilaalada kacaanka Iiraan ahaa, sidoo kalena ay ku dhaahiyeen in ay ku burburiyeen sidii u qorshaysnaydba rugihii nukliyeerka iyo warshadihii gantaalaha baalistiga ah. Sida qacdii ugu horreysay ee dagaalka ka muuqatayna, kifaddu awooddu waxaa la moodayey haddii uu sidaas kusii socdo xaalku inay u janjeersanayso dhanka gumaysiga, lacadifadoodkii uu bulshooyinka kale ka heli jirayna uu dib u soo ceshanayo. Laakiin aragtidaasina waxay dhantaalantay markii maalin kadib ay Iiraan ku riday 500 oo gantaal oo haleelay Tel Aviv iyo Xayfa. Iiraanna waxa ay dib ugu soo ceshatay awooddeedii loo tuhunsanaa inay wiiqantay. Haddana habeenkii xigay ayay Iiraan ku garaacday gantaallo jabiyey xataa iska caabinteedii iyo qubaddii birta ahayd, kuwaas oo gaadhsiiyey burbur iyo khasaare aanay ilaa hadda dowladdaas gumaysiga ee Israa'iil hore u arag. Falcelintaas ay Iiraan ka samaysay dagaalkaas cadaawadeed ee ay Israa'iil bilowday waxa uu sababay in hanankii uu Netanyahu dagaalkaas ka lahaa ay ciddidiisu calooshiisa ku jabto, masiibooyinkiisii hore ee uu islahaa ka baxna uu qaar ka sii daran gundaha la galo, oo markan ay kaga sii adkaataba. Dagaalkan uu isagu Iiraan ku bilaabay haddii uu dhalo in kafadda awooddu ay dhanka Iiraan u janjeersatana, Netanyahu waa loo yaabaa. Markaasna waxaa haleeli doona masiibo un laguma magacaabi doono. Kafadda awoodduna dhanka Iiraan ayay u janjeersanaysaa, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa doonta isu dheelitirnaanta awoodeed ee Israa'iil lagu ilaalinayey inay mandiqadda iyadu ugu awood badnaato. Iska caabinta qasina ay ka helayeen dhiirigelin iyo awood hor leh oo weeraradooda ay kusii labanlaabayaan ama iska difaacooda ay kusii adkaysanayaan. Qadiyadda Falastiin ee uu doonayo inuu maanka aadamaha ka tirtiraana ay ku noqonayso laf dhun gashay oo soo laba kaclaysaba, sidaasna bohoolihii uu qodayey uu isagu ugu hoobanayo. Hannaanka uu iminka dagaalku u socdo marka loo daymo badiyo, waxa ay u badan tahay in awoodda sarraysa ay Iiraan yeelanayso, nidaamka gumaysiga ahina uu sii taag darraynayo, masiibooyinka uu Netanyahu la daalaadhacayaana ay sii labanlaabmi doonaan, fashilka uu dagaalka Qase iminka si uu ka yeelo garan la'yahayna uu la gaadhayo marxalad uu isdhiibo. Markaas xalka sii jiritaanka nidaamka gumaysiga ahi waxa uu gacanta u gelayaa galbeedka, iyaga ayaana ku dadaalaya in aanu nidaamkaasi dumin, maadaama uu u yahay mindi uga taagan wadnaha caalamka islaamka oo aan iska beerdarayn karin. Waa sababta ay iminka galbeedka iyo gaar ahaan Maraykanku u goolaaftamayaan, iyaga oo doonaya inay badbaadiyaan sii jiritaanka nidaamkaas gumaysiga ah, taasoo ay doonayaan in ay kaga hortagaan natiijada argagaxa ku haysa ee ah wiiqanka ama dumitaanka nidaamkaas gumaysiga ah ee ay caalamka islaamka ku dhangadaynayaan, mustaqbalkiisana ay iyagu ka talinayaan. Taasna waxaa ka dhalanaya laba doorasho oo isla egta goboleed ay isla beddesho sidii uu caalamku u bartay ee ahayd inay Israa'iil ugu awood badato mandiqadaasna isbeddel weyne uu ku yimaado. Waxaana uu nidaamkaas gumaysiga ahi ku khasbanaanayaa inuu kala doorto labada qirasho ee kala ah inuu qirto inuu ku fashilmay dagaalka Qasa iyo inuu qirto inuu ku fashilmay dagaalka Iiraan. Inahaas ayuu maqaalku ku egyahay. Iyadoo si kastaba galbeedka oo dhammi ay u hareer joogaan Israa'iil, haddana mar kasta dhirbaaxo ka wada naxisa ayaa ku dhacaysa, maalmaha ayaana wixii jarbay inuu dahfaydi doona. Wasalaamu calaykum